Ila hadla sargaalkii oo Itoobiyaanka ila hadlay, $3,000 ila bixisaan maan xul lama sii daynayo.
Lacagta asaara miya ama Isaaqa u tashtay? Isaaqa u tashteen?
Lacag oo Hargeyso looga lahay, Hargeyso nin joogo ku lahay.
Abtiyo, laakiin lacagta wuxuu dhahay Afcad wuxuu ku dhahay abay aamus almid manaal.
Lacagtii
Nin kale waa nin kale oo hadda ka hor ninka nin tuuga waa Maxamed dadku dhaca.
Horta Afcad wuxuu ku dhahay, abtiyo, ninka lacagta igu leh waa nin Soomaali ah, $800 een ahayd, 3000 suu nin Etoobiyana ugu yeelan karaa?
Anagu ila hadla ninkii Isaaqa, may nin Isaaqa waaye. Wuxuu wili 800 way ahayd, laakiin $3,000 dana siina wili. Maxaa lacag?
Khadiija, ninka Maxamed kaasoo wacay u dirabsi Daahir.
Okay, abti, aniga Afcad Maxamed wuxuu igu dhahay
Ninka Isaaqa haddaan la isiinba weli.
Abti, wallaahi oo billah oo tala, Maxamed inuusan xidheen jaamaca gacanta because of Afcadu saaka wuxuu igu dhahay way duwan yihiin xataa codadkaas. Afcad wuxuu igu yidhi 3000 waxaan dhahay Abtidaar mu sheegtaha? Waa u sheegay. Soomaali weyn waxay dhaheen lacag ma bixinayno, Abtidaarna saddex kuma bixinaayo. Asuu yidhi lacagta adiga xaalmarinta lagu sii lahaa sooma dhihin Abtidaar. Anugu wuxuu igu dhahay Khadiijo baa 5000 siinayaa, 5000 3000 ha laiga soo diro. Marka ninka saasuu fekeraya, abti, anaga muunaga caqli badan yahay? Runta maa isku sheegno.
Aniga waaba boodee, laakiin waxaan ka hadlaa.
Midda kale leeso adaa waxaa ku dhahda Khadiijo intaa lacag gacanta ka saaro way baxsanaysaa, way taaliibe. Anigana mas-uulka ma ihi taas.
Anaa ku dhahay.
Soo kumaniin. Haddaba ninkii Maxamed qorshe wuxuu soo degay si 3000.
Haddaan lacag ku siinaa tahriibayso kuwa.
Inaana taariibayo. Agee u taariiba marka?
Haddaa 5000 hadda farta kaa saar, maxaa ku qabanay? Waa tahriibi.
Ma taariiba Muqdisho tagaa, dukaan aan ku furanayaa shopping.
Xamara tagay.
Ah.
Haddaama ku wada Xamar anaa kuu furaya, taas baa dhib leh.
Deeso abtiyo, marka Maxamed wuxuu ka dhimanayaa ani inaan ka tago diis, inaan ka tago dhimashadiisa waay, ma fahmaysaa? That's why uu waxaan dhan u sameynaya isleeyahay.
Hadda waa baxaysaa laba gooraba a soo xiran ma baxaysido.
Haa, ase xoolo waaye.
Maxaa laakiin lacagteeda qabriga lagu cabo soo maaha?
Telefoon kuma jiraa ma marka.
Adiga weligaa ma aragtay Maxamed oo qamri cabaay noloshaada?
Wallaahi oo bilaahi oo talla, abtiyo, kutaab jamaca gacanta gela, Maxamed inuusan xirneen oo markaa adiga ku dhahda afkaaga Khadiijo haddaa lacag siiyo way baxaysaa. Maxamed qorshe wuxuu soo degay, ninkayga waa aqaan, ayaa iga yaqaano. Qorshe wuxuu soo degay, naagtan haddii lacagta gacanta laga saaro way baxaysaaye, lacagta adiga qaado.
Fiiri.
Ma fahanti?
Sheegan ku sheegaa. Ninkii Maxamed oo aan xirnayn oo xura inuu aniga iga maqnaa lahaa, dulqaadkaas maba laba saacad was qari karaa, laakiin was iloobi lahaa. Haye aaba Daahir, haye Qadiija, haye maxay ku dhahday? Wax qabo, xal samayn, baliis baliis baliis, waa ku cadaha cagahan gaasho mina, baliis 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 u dhilay. Maba taqaanidba maasaa taagnaan karaba. Wallaahi uusan beeshin sigaas uusan lahayn oo Ilaahay ku ogyaan kuri wax kasta uu wax walba.
Sheekadan waxaa ka qaldan. Okay, waxaa tiri nin Isaaqa ilaahday, ninka Isaaqa adiga kula hadlay oo ku dhahay 800 ee lacagteed, adiga maxaa ugu dhiibaysa 800 ee lacagteeda? See $3000 u sheegataa?
Wuxuu dhahay Lacagta iga baxda processkiisu waa dhan ninkaas aan kula dagaalay.
Waaya ugu dhiibaysa? Processka?
Ina soo xiro laalushka askarta siiyo wax dhan waa weli Hargeysaan ka soo baxay weli.
Midda kale, Maxamed sheeko wuxuu yaqaanaa dadka intuu wax u akriyo, ilaa Qur-aanka uu bartay, gadaal gadaal uu akriyaa, kadib qof wuu salaama, lacagtu haysto dhan uu ka qaadaa.
Yaa.
Wuu yaqaanaa waxaas.
Yaah yaah.
Kitaaba gadisaa maqli jire.
Aa, Qur-aanku si fiican u yaqaanaa, maogtahay? Gadaal gadaal intuu Qur-aanku akriyo uu wax isku dardaro, milix iyo balaayo qashin uu arki jiray, uu wuxuu dhihi jiray qofkan lacaga ka rabaa maxaa weydiistay?
Abu Daahir, adiga iyo madaxweyne Waare ma isku kaan guurisid? Maama Ra'iisa storia socday, adiga dhexgalka daano.
Sheegan kuwa naagtaan aqoon dilay naa Oromada raadsa bax.
Waa.
Adeer Daahir waa idin salaamay iyo Soso iyo Waare iyo dhammaan.
Abtiyo, ani marka boorsooyinkayga waa diyaarsadee, waaya maanta tiirkaygu soo diri weyse?
Maya, waa lagu dirayaa. Shaqo badan aan ku daahay. Waxaan kaa rabaa, haddii ninkaasi uu sixir yaqaano uu lacag qofka qaadan karo, aniga iga buuxda bacda iga qaadan lahay.
Hadda adi muu ku salaami karaaye, muu ku salaami karaa? Qofuu salaami karaa la rabaa meeshaan.
Haddii uu heli karo wuxuu salaami karana, maalin kasta dab baxo magaala soo salaami lahay, wuxuu haysta kusoo qaadan lahay.
Kolay ani saas uu igu
Maxamed oo wax heli karaa, aniga waxay gudbi lahay.
Maalintii aakhira liisoo istaajinaa Maxamed, anu wuxuu igu dhaha la sheega, wallaahi oo bila inaan been ka sheegin, asaasas igu dhahay ani.
Muxuu u gaajooday? Fiiri, 3 bil asagoo waxba cunoo gaajisan oo aysan ku jirin faran, ku jirin jeebkiisa faran, ana lacag u diray. Markaasuu cunto inta caloosha ka qabato ma tagay gaajo awgeed.
Oo lacagtii TikTok loogu shubaabe.
TikTok nambarkiis dee nambarka soo saar soma baasaboorka la helo see looga bixin kara? Adima soo saarata lacagti?
Oo ambateedu waa liisoo bixiyey.
Yaa ku soo bixiyey?
Amiiro.
Lacagteed ku baashaanaysaa marka.
May, weli liima soo dirin. Alaabtigee weji ma lahan, weli liima soo dirin.
Amiiro ku xadee kaa cunay.
TikTok aa usoo fadhiisaa, maanaa weji leh.
Alay xal, adigu aan baxaysaa wiiga waan baxaysaa insha Allah, xamra ka degay. Iska dhaaf arrintii oo hooyo ay wanaageeda ka shaqay, kan xabsigiisa isaga jiro. Adigu maxaa naagal annaga?
Waxba nagama gelaabta, xaaba noogu wareerinayba, waaba nastay baad. Ani maanta keligeygaa suuqa wareegaya, saas wilif intaa kaba qaatay aa saas u dhex socday, lafisaa dareemaya ama xasraa qadi jirida intaa ka baxay ama weli ku taagay.
Weligaa Maxamed Qabri caa maarag, Maxamed Qabri cawliga maarag.
May abti, been been lama sheego. May, qofka bilaantinka been lagama sheego weliga.
Marka see naagtan oo rufyaanta oo jiista aa wareegaysta ninkaaga qabri cabe see wareegaysta?
May, khamriga caba ima dhihin, khamriga caba ima dhihin. Naag khamri caba uu soo watay afar naagood. Anigana waxaa ku aaminay hadda kahor Muqdisho anagoo joogno, wiil aa iga sheekeynaya, maogtay, habeenuu lix naagood qol iskugu keenay. Marka taas waa ugu aamin, waxaas wuu yaqaanaa shaqadiis waayaa ku dheh. Anoo Muqdisho keenu, Muqdisho maraa jooga, asna wuu ii sheegay, wiil wuu ii sheegay, maogti ya habeen oo wuxuu sameynaye, muxuu ahaaye, Muqdisho baala meel la dhaho oo shishada lagu cabo aa waxaa la habeen wuxuu isku keenay lix naagood, lix. Asuu tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu geliyaa, tanuu bixiyaa, tanuu asuu wiil wuxuu yidhi lix naagood aad ka tiri, ma nin hal habeen lix naagood aad ka tiriyaa? Khadiija waxaa tahay inaa guursa.
Ninka adiga fiyago cunaha nixliyaa wax taraya, hana wareerin, hana dimaajinina.
Oo feegada sota wax watan wax waalaysaba sooma oo derbiyada duminaysa, taas soomaa feegada.
Ninka beena uu sheegay, ilaa ka baq, ilaa ka baq, beenta dhaaf adiga koosi.
No, waataa been ugu sheegaya maalinta akhri cadaab.
Ummadda Ilaahay beena ka sheeginin, wararka gabdhihiina.
Waxaa been u sheegaya mala wicilka.
Qabri iyo hadda ninkaas waa xiran, maxaa laga rabaa maskiinka ah? Maxaa ku maagay?
Ilaahay waxaa kaga beriyay xabsiga inuu ku waaro.
Soo dhawoona abo.
Maanta qadaab u qaadaysaa layidhi.
Yaa qaduu qaadi rabe?
Asaga.
Yahu maana aaminayo, waxaa isleeyahay abu adi meesha kugu bedelaaba intuu kiis kuu sameeye ama u dhaa naagtaan waa qabay daab ama lacag iga xadda ii soo xareeya oo adiga lagu dhaa geli uu meesha kaa ilaashadaa, maanaa tegaayo waalan ilaa waa ii geed. Maxamed meel taagan yahay sanadkan. Ani Maxamed go-aanaan ka qaatay, laakiin dad badan oo xoolaa lacag Raadsahay, lacagay rabaan ee qorshee soo degeen ee war walaalayaalo, daraamadii hore waa dhamaatay.
Hadda waa laabanaysaa.
Marow Khadiijo, I am single, singlenimaa lagu soo dhaweynaya. Mar dhowna waxaa dhiganaya xalfadii garoobnimada.
Adiga diinta ku xadgudub, adiga diinta ku xadgudub.
Maxaa dhacay, abti?
Single ma tihi.
Haye abti, maxaa sheekaas maa keentay?
Ma hada diintaa ka hadlaynaa, diinta.
Adiga waa sheegay marka inaa hal dalaaqa ligu furo. Mar horaa sheegay, mar horaa sheegay inaad dalaaqada ee meeshan ka dhacday. Maxaani Maxamed ii dhex yaalo? Maxamed aniga waa ka tegay, abtiyow. Dadkan ama ha dhahan lacag yarta, ama ha dhahan saanay tahay, ama ha dhahan daraamo waaye. Aniga Maxamed waa ka tegay, walaalayaalow, ma fahanteen? Saas u ogaada.
Waa ninkaaga xalaasha.
Waa ninkayga xalaasha wuxuu yahay.